Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wausalli wausalimu cala almabcuusi raxmata lilcaalamiin. Allahuma callimna maa yanfacuna wanfacna bima callamtana wazidna cilman yanfacuna, suma ma bacd. Waa kitaabkeennii Saxiixu Muslim lilimaami Abulxusein Muslim ibn Alxajaaj ibnu Muslim Alqushayriyu Annaysaabuuriyu raximahu llahu tacaala raxmatan waasica. Waa dersigeennii 50aad, wuxuuna ka bilaabmanayaa baabu salaati fii thawbin waaxidin wa sifati lubsih. Xadiiska raqamkiisu yahay 475. Baabu salaati, salaadii buu baabu yahay, fii thawbin waaxidin, maro keliya dhexdeeda lagu tukanayey, iyo wa sifati lubsihi, iyo sifadiiyo qaabkii loo xidhanayay maradaa loo xidhanayay. Qaala alimaamu raximahu llahu tacaala: xadasanaa Yaxya ibnu Yaxya Atamiimiyu Naysaabuuriyu qaala wuxuu yidhi: qara'tu calaa Maalikin, imaamu Maalik dushiisaan ku akhriyey, can ibni Shihaabin, Maxamed ibni Muslim ibni Shihaab Azuhri, isagoo ka warinaya can Saciid ibni Lmusayib, Saciid ibn Lmusayib ibni Xasan Almaqsuumi Almadani, can Abi Hurayrata radia allahu canhu, Abu Hureyra isagoo ka warinaya, anna saa'ilan, mid weydiinaya ayaa sa'ala, wuxuu weydiiyey, rasuula Allahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka ilaahi wuxuu weydiiyey, can isalaati, salaaddii xaggeeda ayuu wax ka weydiiyey, fii thawbi alwaaxidi, maro keliya dhexdeeda lagu tukanayay. Ma bannaan tahay maro keliya inaannu ku tukanno, rasuulkau nooga waran? Faqaala nebigu wuxuu yidhi: awalikullikum, dhammaantiin ma waxaa idiin sugnaaday thawbaani, laba maro miyaa idiin sugnaaday? Oo mid kastoo idinka idinka mid ihi laba maro miyuu helayaa, ayuu yidhi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Waa libayaani ljawaas baana nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh u sameeyey. Sida fadliga badani waxa weeye waa ruuxu inuu laba maro uu ku tukado, laakiin wuxuu labada halka maro ugu banneeyey maadaama dadkoo dhani aanay laba maro wada heli karin, noloshuna wakhtigaa ciriir ay iska ahayd, Ilaahayna uu yidhi subxaana wa tacaala: wamaa jacala calaykum fi ddiini min xaraj. Ilaahay diinta xaraj iyo cidhiidhi iyo culays idinkama dhigin. Arrintaa darteed baa loo baneeyey. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanii Xarmalatu bnu Yaxya Atujiibiyu Almisriyu qaala akhbaranaa ibnu Wahb, wahuwa Cabdillaahi bnu Wahb ibnu Muslim Alqurashi Almisri, qaala akhbaranii Yunusu, Yunus ibnu Yasiid Alayli. Xaa xawala almu'alifu asanada. Qaala wuxuu yihi: waxadasanii, waxaa ii warramay Cabdulmalik ibnu Shucayb ibni Leys ayaa ii warramay. Cabdilmalik baa marka wuxuu leeyahy: waxadasanii abi can jaddii. Marar horeynu soo marnay oo waxadasanii ay xadasanii muuna odhanay, wuxuu yihi waxadasanii. Laba macno midood baa lagu towjiihiyey. Macnaha koowaad waxa weeye aabbahay baa ii sheegay, axaadiis kaluu ii sheegay, sidoo kale wuxuu ii sheegay waxadasanii, xadiiskan soo socduu ii sheegay, ama yacni waxaa ii sheegay xadiiskan, waxaa ii sheegay culimo kale, fulaan ibnu fulaan, hebel hebel baa ii sheegay, waxadasanii abi, aabbahayna waa ii sheegay. Labadaa macnaha marka waxadasaniidu ay faa'iideynaysa. Waxadasanii abi, aabbahay baa ii sheegay, yacni aydan xadiiska aabbihiisna waa kuma? Waa Shucayb. Yacni markaa can jaddii, awowgii isagoo ka warinaya, waa Lays ibnu Sacad. Qaala Lays wuxuu yidhi: xadasanii Cuqayl ibnu Khaalid baa ii warramay, Cuqayl ibni Khaalid ibni Caqiil. Kilaahumaa, labadooduba iyagoo ka warinaya, can ibni Shihaabin, Ibni Shihaab iyagoo ka warinaya. Kilaahumaa sanadkii hore wuxuu ku dhammaaday Yuunas, kana wuxuu ku dhammaaday Cuqayl ibnu Khaalid. Kilaahumaa, labadooduba iyagoo ka warinaya, can ibni Shihaabin can Saciid ibni Lmusayib wa Abi Salamata bni Cabdiraxmaan ibni Cawf can Abi Hurayrata can inabiyi sala allahu aleyh wasalam bimislihi, xadiiskii oo kale ayuu sheegay. Yuunus ibnu Yasiid baa wuxuu ka warinayaa yacni bimisli xadiisi Maalik, Maalik xadiiskiisii oo kale uu ka warinaya can Suhriyi. Waxaa la mutaabacaynayaa marka sanadkii hore yaa warinayay? Maalik baa Ibnu Shihaab ka warinayey. Khaalid ninka la yidhaha Cuqayl ibnu Khaalid iyo Yuunus ibnu Yasiidna waxay mutaabacaynayaan yacni bimislihi, bimisli maa rawaa Maalikun, xadiiskii Maalik uu wariyey oo kale ayay warinayaan.
Qaala alimaamu raximah allahu tacaala xadasanii Camrun innaaqid, Camr ibnu Muxamed ibnu Bukayr ibnu Shaabuur annaaqid, wa Zuhayr ibnu Xarbin, Suhayr ibni Xarbin ibni Shadaad alxarashiyu annasaa'iyu. Qaala wuxuu yidhi qaala Camrun, Camar baa wuxuu yidhi xadasanaa Ismaaciil ibnu Ibraahim, Ismaaciil ibnu Ibraahim baa noo warramay, can Ayuuba, Ayuub ibni Abi Tamiimata Asakhtiyaani, can Moxamed ibni Siriin can Abi Hurayra. Yacni Camarkani Ismaaciil ibnu Ibraahim yani ka warinaya, waa inoo iman doonaa. Camar ibnu Xaaris ayaa Ismaaciil ibnu Ibraahim ka warinaya can Ayuub ibni Abi Tamiimata Asakhtiyaani can Moxamed ibni Siriin can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala wuxuu yihi naadaa rajulu, nin baa dhawaaqay, annabiya sala allahu aleyh wasalam, nebiga ayuu u dhawaaqay. Faqaala wuxuu yihi ayusallii axadunaa, midkayoma tukanayaa, fii thawbin waaxidin, maro keliya dhexdeed ma ku tukanayaa? Hal maro midkayoma ku tukanayaa? Hadduu ku tukado bal ka warran Nebi Maxamedow. Faqaala nebigu wuxuu yidhi awa kullukum, dhammaantiin ma waxaa u sugnaaday, awa kullukum, dhammaantiin, yajidu miyuu helayaa, thawbeyni, laba maro miyuu helayaa mid kastoo idinka idinka mid a? Qaala alimaamu raximah allahu tacaala xadasanaa Abu Bakr ibnu Abi Shaybata wa Camrun innaaqid, Camr ibnu Bukayr ibnu Naaqid, waa Camr ibnu Maxamed ibnu Bukayr ibnu Naaqid, wa Suhayr ibnu Xarbin jamiican, dhammaantood waxay ka warinayaan can Ibni Cuyeyna, Sufyaan ibnu Cuyeynay ka warinayaan. Alfaadoodu marka kala duwayaayo. Qaala Zuhayrun wuxuu yidhi xadasanaa Sufyaanu, Sufyaan ayaa noo warramay Ibnu Cuyeyna, can Abi Zinaadi, Abi Zinaad buu nooga warramay, wa huwa Cabdullaahi bnu Dakwaan Alqurashi, can Ilacraj, wa huwa Cabdiraxmaan ibnu Hurmus Alacraj, can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalam qaala, nebigu wuxuu yihi laa yusallii axadukum, laa yusallii ma tukado, axadukum midkiin, fii thawbi alwaaxidi, maro keliya kuma tukado. Waxay yidhaahdaan waa khabar oo bimacnaa nahyi ah, waa khabar bimacnaa nahyi looga jeedo. Laa yusallii ma tukado, axadukum midkiin, fii thawbi alwaaxidi, maro keliya kuma tukado dhexdeeda, laysa calaa caatiqayhi, qoortiisa labadeeda dhinacyadoo aanay ahayn, minhu ay min athawbi, maradii xaalay ka mid tahay, shay-un shay aanu ahayn. Laysa calaa caatiqayhi, labadiisa qoorood odhan mayne, laba qoorood qofku ma lehe, waxa weeye hal qoor buu leeyahay. Calaa caatiqayhi, qoortiisa labadeeda dhinac, yani dhinacan iyo dhinacana loo jeeda, minhu ay min athawbi, maradii uu ka saaran yahay, shay-un shay, yani markaa inaanu tukanayn. Markuu dee qofku salaada tukanayana inuu isa sii qurxiyaa la doonaya. Khuduu siinatakum cinda kulli masjidin baa Ilah leeyahy subxaana wa tacaala. Cinda kulli salaatin baa loo jeeda, inuu garan yaro, macaws yaroo haddii Ilaahay ku dhugufsanoo adigoo xudunta kuu joogta inaad tiraado nebigaa hal maro ku tukaday oo aad iskaga tukato, waa haddii Ilaahay kuu reeyay salaadaadii waa ansaxaysaa calaa madhab aljamhuur, laakiin waa laga fiican yahay. Oo nahyigaasi waxaa culimmadu ay leeyihiin ma nahyu tansiih ba mise waa nahyun litaxriim? Jamhuurtu marka waxay leeyihiin nahyigu waa tansiih. Haddii la yidhaahdo nahyigu waa tansiih, maxaa ka dhalanaya? Samarada ka dhalanaysa waxa weye salaaddii inay ansaxayso. Haddii la yidhahdo nahyigu waa taxriimna, maxaa ka dhalanaya? Salaaddii inay fasahaadayso. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala xadasanaa Abu Kurayb wahuwa Maxamed ibn Alcalaa Alhamdaniyu Alkuufiyu qaala xadasanaa Abu Usaama wahuwa Xamaad ibnu Usaama Alhaashimiyu Alkuufiyu can Hishaam ibni Curwata can abiihi Curwa ibni Subayr ana Cumara bna Abi Salama, Cumar bni Abi Salama, akhbarahu, wuxuu uga warramay Abu Salama oo Cabdullaahi ibnu Cabdilasad ibnu Hilaal oo sawju Umu Salama ayaa dhalay, hooyadiisna waa marka kan yani Camr ibnu Abi Salama hooyadiis waa Umu Salama, waa rabiibu rasuulillaahi sala allahu aleyh wasalam, waa rasuulka Ilaahay midkii uu soo koriyey waay. Qaala wuxuu yihi ra'aytu rasuula llahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay baan arkay, yusallii isagoo tukanaya, fii thawbin waaxidin, maro keliya dhexdeeda ku tukanaya, mushtamilan isagoo hullaabtay, bihi ay bithawbi, maradii isagoo hullaabtay, isagoo isku duuduubay iyo isagoo hullaabtay iyo isagoo isku deday. Saddexdaasaynu af Soomaaliga aynu ku kala odhanaynaa, laakiin waa isku macne. Mushtamilan Yacni markaa iyo haddii Ilaahay ku roon yahay ee mutawaxishan, sidoo kale mukhaalifan bayna darafayhi, alishtimaal waltawashux walmukhaalafa huwa bimacna waaxid weeye. Wa an ya'khuda darafa athawbi aladi alqaahu calaa katifihi alayman min taxti yadihi alyusra, waya'khuda darafahu aladi alqaahu calaa katifihi alaysar min taxti yadihi alyumna, suma yaqcuduhuma. Xaggan inuu qayb ka soo saaro, xaggana qayb ka soo saaro, kadibna xaggan uu ku jamciyo. Marka mushtamilan bihi, isagoo hullaaban, fii beyti Ummi Salama, Ummi Salama gurigeedii, waadican isagoo dhigay darafayhi, go'a labadiisii dacal isagoo dhigay, calaa caatiqayhi, qoortiisa labadeeda dhinac dusheeda. Xadisanaahu, xadiiska waxaa noo warramay buu Imaamu Muslim yidhi, Abubakar ibnu Abi Shaybata wa Isxaaq ibnu Ibraahim Alxandali can Wakiicin, Wakiic bni Jaraax ibni Maliix Alru'aasi Abu Sufyaan, qaala wuxuu yihi: xadisanaa Hishaam ibnu Curwa noo warramay bi hada alisnaadi, sanadkaasuuna noogu sheegay. Sanadku muxuu ahaa? Yacni Hishaam ibnu Curwata can Curwa ibni Subayr can Abi Salama, yani markaa can Cumar ibni Abi Salama ayuu ahaa. Walam yaqul, maanu odhan, mushtamilan, isagoo hullaabtay maanu odhan. Waxadisanaa, waxaa noo warramay Yaxya ibnu Yaxya, Yaxya ibnu Yaxya Atamiimiyu Naysaburi, qaala akhbaranaa Xamaadu, Xamaad ibnu Sayd ibnu Dirham Albasri Alasdi, can Hishaam ibni Curwata can abiihi can Cumar bni Abi Salama qaala wuxuu: ra'aytu rasuula Allahi sal alla aleyh wasalam baan arkay, Nebi Maxamed baan arkay, yusallii, isagoo ku tukanaya, fii beyti Ummi Salama, Ummi Salama gurigeeda isagoo ku tukanaya, fii sawbin, maro dhexdeed isagoo ku tukanaya oo maro xidhan, qad khaalafa bayna darafayhi, yacnii maradii labadeedii dacal isagoo isweydaariyey baan arkay nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadasanaa Qutaybatu bnu Saciid ibni Jamiil ibni Dariif Abraja Albaqlani wa Ciisa bnu Xamaadin, wa Ciisa bnu Xamaad ibnu Muslim Alansaari Atujiibi Abu Muusa Albasri Zuqba ayaa laqabkiisa la yidhaha, can Yaxya ibnu Saciid, Yaxya ibnu Saciid ibnu Qays Alansaari Almadani, can Abi Umaamata bni Sahl ibni Xunayfin, Abu Umaama ibnu Sahl ibni Xunayfin Alansaariy Almadaniy, yani marka wuxuu isaguna uu ka warinayaa can Cumar bni Abi Salama qaal wuxuu: ra'aytu rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalam ayaan arkay, Nebi Maxamed baan arkay buu yidhi, yusallii, isagoo tukanaya, fii thawbin waaxidin, maro keliya isagoo ku tukanaya, multaxifan, yani markaa isagoo isku duuduubay, mukhaalifan, isagoo isweydaariyey, beyna darafayhi, labadiisa dacal, yacni dhexdiisa isagoo isweydaariyey go-i labadiisii dacal. Multaxifan iyo mushtamilan, yani into iyo mutawaxishan waa isku macno, isagoo isku duuduubay, isagoo hullaabtay, asagoo isku daday. Unba af Soomaaliga inteenaas un baynu ku celceshanayna. Saada Ciise bnu Xamaadin wuxuu siyaadiyey fii riwaayatihi khaalafa bayna darafayhi halkii uu ka yidhi, yacni calaa mankibayhi, labadiisa garab dushooda ayuu isku dhaafiyey, maradii isku weydaariyey. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadasanaa Abubakar bn Abi Shayba. Xadiistani maadaama ay isku macno yihiin carabka iska fududaynana. Xadasanaa Wakiicu qaala xadasanaa Sufyaan can Abi Subayrin Maxamed bni Muslim bni Tadrus can Jaabir bni Cabdillaah. Sufyaankan aladii ubhima man yah Ibn Cuyayna Thawri haye, maa hiya daliil Wakiic? Fulay baa tihiin, fulay saasaad u garanaysaan. Hadhow marka la isgaarana waxaa weeye bashbashtaa idinka dhammaanaysa. Qaacidadii waaba xifdideen ba hadda waaba garanaysaan, ma intaasaa warqad ku qori weydeen. Can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhu qaal wuxuu: ra'aytu nabiya sala allahu aleyh wasalam, nebigaan arkay, yusallii, isagoo tukanaya, fii thawbin waaxidin, maro keliya ku tukanaya, mutawaxishan bihi, isagoo hullaaban ama isku deday ama isku duuduubay. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadasanaa Maxamed bnu Cabdillaahi bni Numayr qaala xadasanaa abi wa huwa Cabdullaahi bnu Numayr qaala xadasanaa Sufyaanu, waa kuma? Waa Thawri soo ma?
Sufyaan Athawri, Sufyaan Athawri maa ragga haddaad aragto waa Ibnu Cuyeyna. Qaala wuxuu yidhi waxadasanaa Maxamed ibn Musanna qaala xadasanaa Cabduraxmaan can Sufyaan, yani Sufyaan ibni Saciid ibni Masruuq Athawri waxaa laga wariyey jamiican, waxay ka wariyeen bi hada alisnaadi, sanadkaas waxay kaga wariyeen. Cabdullaahi bnu Numayr haddaad aragto Sufyaan ka warinaya, Sufyaankaasi waa Thawri. Haddii aad aragto ragga Sufyaan ka hooseeya, Cabdullahi bnu Numayr ka hooseeyo, Maxamed ibnu Numayr iyo yani Qutayba iyo raggaas iyagoo ka warinaya haddaad aragto Sufyaan ka warinayana, Sufyaankaasi marka waxa weeye waa Sufyaan ibnu Cuyeyna. Maxamed ibnu Yaxya ibnu Cumar Alcadani iyo qaala wuxuu yihi waxadasanaa Maxamed ibnu Musana xadasanaa Cabdiraxmaan ibnu Mahdi can Sufyaan Athawri jamiican bihada alisnaadi. Jamiicantu marka waa Cabdullaahi ibnu Numayr oo sanadkii hore ah iyo Cabdiraxmaan ibnu Mahdi oo sanadkan dambe ah, dhammaantood waxay ka warinayaan Sufyaan bay ka warinayaan. Sufyaan bihada alisnaadi can Abi Subayr can Jaabir bni Cabdillaah. Wa fii xadiisi Ibnu Numayr, Ibnu Numayr xadiiskiisa waxaa ku sugnaa qaala wuxuu yihi dakhaltu calaa rasuuli illaahi sala allau aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay baan u galay. Riwaayadii hore maxay ahayd? Nebi Maxamed baan arkay. Tanna waxa weeye dakhaltu cala nabiy sala allahu aleyh wasalam. Imaamka Imaamu Muslim yani diqadiisa wuxuu kala ilaalinayaa alfaad yaryar oo markaa furuuq weyne aanay u dhaxaynin buu nin walba ereygiisa ilaalinaya. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala xadasanii Xarmalatu bnu Yaxya Atujiibi Almisri qaala xadasanaa ibnu Wahb, Cabdillaahi bn Wahb ibnu Muslim Alqurashi, akhbaranii Camrun waa Camr ibn Alxaaris ibnu Yacquub Alansaari, aan lahaa gadaal buu idinka imanaya. Xadisahu wuxuu u sheegay annahu ra'aa inuu arkay, yacni ana Abaa Subayr Almaki xadisahu, Abaa Subayr Almaki Maxamed ibnu Muslim ibnu Tadrus baa wuxuu u sheegay, xadisahu wuxuu sheegay annahu isagu ra'aa Jaabira bni Cabdillaahi radia allahu canhu inuu arkay fii sawbin maro dhexdeed isagoo ku sugan, mutawaxishan bihi isagoo garwaaxaystay oo isku duuduubay, wa cindahu agtiisana waxaa ahaa siyaabuhu dharkiisii. Dhar la'aanimahayna dharkii katabaanka isagoo u saaran ayuu hal mar isku duuduubay ku tukaday. Wa qaala Jaabirun, Jaabir baa wuxuu yidhi innahu Jaabir ra'aa wuxuu arkay, iltifaat weeye, ra'aa wuxuu arkay rasuululahi sal allau aleyh wasalam, rasuulka Ilaahayoo yasnacu daalika arrinkaas samaynaya. Weliba su'aal bay weydiiyeenoo waxay idhaahdeen ma adigoo dharkaagii katabaanka uu kuu saaran yahay baad hal mara ku tukanaysaa? Markaasuu yidhi facaltu daalika, arrinkaa waxaan u sameeyey yacni kay yaraahu ljuhaal, yacni jaahiliinta ama axmaqa adigoo kale ah si uu u arkaan u sameeyey. Waqtigii nebiga ma annagaa intaasoo mara haysane. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala xadasanii Camrun innaaqid wa Isxaaq ibnu Ibraahim, Isxaaq ibnu Ibraahim Camr ibnu Maxamed ibnu Naaqid, yacni Abu Cusmaan Albaqdaadi, wa Isxaaq ibnu Ibraahim Alxandali Almarwasi. Walafdu lafdigu wuxuu u sugnaaday licamrin, Camr ibnu Naaqid buu u sugnaaday. Qaala wuxuu yihi xadisanii Ciisa bni Yunis, Ciisa bni Yunis ibn Abi Isxaaq Asabiici Abuu Camr Alkuufi baa ii warramay. Qaala wuxuu yihi xadisanaa waxaa noo warramay Alacmashu Sulaymaan ibnu Mihraan Alacmash baa noo warramay can Abi Sufyaan. Abi Sufyaanna waa Dalxatu bnu Naafic Alqurashi Almaki, horeynuu soo mar Dalxatu bnu Naafic. Qaala wuxuu yihi xadisanii Abu Saciidin Alkhudri can Jaabirin. Qaala wuxuu yihi Jaabir xadisanii Abu Saciid Alkhudri baa ii warramay. Waa saxaabiyun yarwi can saxaabiyin aakhar, waa saxaabi ka warinaya saxaabi kale ka warinaya. Annahu Abu Saciid dakhala wuxuu u galay cala nabiy sala allahu aleyh wasalam, nebigu u galay. Qaala wuxuu yidhi fara'aytuhu waxaan arkay nebiga yusallii isagoo tukanaya calaa xasiirin darmo isagoo ku tukanaya dusheed oo yasjudu ku sujuudaya calayhi cala alxasiiri, xasiirka dushiisiina ku sujuudaya. Qaala wuxuu yidhi wara'aytuhu waan arkay nebiga ayuu Abu Saciid yidhi yusallii isagoo tukanaya fii sawbin waaxidin maro keliya isagoo ku tukanaya mutawaxishan bihi isagoo isku duuduubay oo hullaabtay. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala xadasanaa Abu Bakr bn Abi Shaybata wa Abu Kuraybin. Abu Kurayb waa Maxamed ibnu Calaa Alkuufi. Qaala wuxuu yihi xadasanaa Abu Mucaawiya. Abu Mucaawiyana waa Maxamed ibnu Khaazim Addariir.
Xawala almu'alifu asanada qaala wuxuu yidhi waxadasaniihi, waxaa ii sheegay xadiiska Suwayd ibnu Saciidin. Suwayd ibnu Saciid qaala wuxuu yidhi xadasanaa, waxaa noo warramay Caliyu bnu Mishirin. Caliyu bnu Mishir baa xadiiska noo sheegay, Caliyu bnu Mishir Alqurashi Alkuufi. Kilaahumaa waxaa loo jeedaa Abu Mucaawiya oo sanadkii hore iyo Caliyu bnu Mishir, yacni labadooduba waxay ka warinayaan can ilacmash bi hada alisnaadi. Marka Acmashna wuxuu ka warinayaa can Abi Sufyaan oo Dalxata bni Naafic can Jaabir can Abi Saciid Alkhudri. Wa fii riwaayati Abi Kuraybna, Abi Kurayb riwaayadiis waxay ahayd waadican, isagoo dejiyey darafayhi, marada labadeedii dacal isagoo dejiyey, calaa caatiqayhi, qoortiisa labadeeda dhinac isagoo duldhigay. Wa riwaayatu Abi Bakrin, riwaayada Abi Bakr iyo wa Suweydin waxay ahayd mutawaxishan bihi, isagoo hullaabtay oo markaa isku duuduubay. Kitaabu lmasaajidi wa mawaadicu asalaati, hada maxaluh. Masaajidii buu u kitaab yahay iyo meelihii lagu tukanayay. Baabu lmasjidi wa mawaadici salaah, masaajidii buu baabu yahay iyo meelihii lagu tukanayey. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala xadasanii Abu Kamil Aljaxdariyu. Abu Kamil masmuh Fudayl ibnu Xuseyn ibni Dalxa Aljaxdari. Wixii ducaa maanta waa caraysanahayo, xataa ducadii xataa waa laydinkala bakayla. Qaala wuxuu yidhi xadasanaa Cabdulwaaxid, wahuwa Cabdulwaaxid ibn Siyaad Alcabdi Albasri. Qaala xadasana Alacmash, wahuwa Sulaymaan ibnu Mihraan Alacmash. Xaa xawala almu'alifu asanada. Qaala wuxuu yidhi xadasanaa Abu Bakr ibn Abi Shayba wa Abu Kuraybin qaala waxay yidhahdeen xadasanaa Abu Mucaawiya can Alacmash can Ibraahiima Taymi, Ibraahim bni Yasiid ibni Shariika Taymi, can abiihi, aabihi wuxuu ka wariyey waa Yasiid ibni Shariika Taymi, can Abi Darin qaala wuxuu yihi qultu waxaan idhi yaa rasuul Allahi, rasuulka Ilaahayow, ayu masjidin, masaajid midkeebaa yacnii wudica la dhigay, ayu masjidin masjidkeebaa wudica awalu, markii ugu horreeyey la dhigay, fil ardi, arlada dhexdeeda? Ina awala beytin wudica linnaasi laladii bibakata mubaarakan wahudan, waata ilah leeyahy subxaana wa tacaala. Ayu masjidin masjidkeebaa yacni wudica awalu, markii ugu horreeyey la dhigay, fil ardi, arlada dhexdeeda? Qaala wuxuu yidhi almasjid alxaraamu, masjid alxaraamka ugu horreeyey. Waana sida Qur-aanku inoo tilmaamo, ina awala beytin wudica linnaasi laladii bibaka. Dayib, qultu waxaan idhi suma ayu, haddana keebaa ku xigay? Qaala wuxuu yidhi almasjid alaqsaa, Masjid alaqsaa baa ku xigay. Qultu waxaan idhi kam baynahumaa, imisaa u dhexeeyey? Qaala wuxuu yidhi 40 sanatan, 40 sano. Wa aynamaa adrakadka, meel kastoo ay kugu soo haleesho asalaatu, salaadii, fasalli, tuko, fa huwa kaasi masjidun ay mowdicu salaatin, meel lagu tukado waayo. Ummadihii innaga inaga horreeyey waxaa laga doonayey salaadu meelaha biyaca iyo kiniisaduhunbay salaadu kaga ansaxaysay. Haddii jirkooda dharkooda nijaaso ay taabatana nijaasadaasi in la gooyo ayay ahayd. Laakiin innaga Allah subxaanahu wa tacaala waa naga dejiyey, wa wadaca canhu Ilaahay subxaana wa tacaala israhum waalaqlaal alatii kaanat calayhim, culaysyadii dushooda saarnaabaa Alle subxaana wa tacaala uu ka dejiyey. Wa aynamaa adrakadka, meel kastoo ay kugu soo haleesho asalaatu, salaaddii kugu soo haleesho, fasallii, tuko, yacnii ku tuko, fa huwa isagu makaankaasi masjidun, makaanu salaad weeye, meel lagu tukado, mowdicu salaatin weeye. Wa fii xadiisi Abi Kaamilin, Abi Kaamil Aljaxdari xadiiskiisa waxaa ku sugnaa suma intaa ka gadaal xaysumaa adrakadka salaatu, salaadu meesha ay kugu soo haleesho, fasallih, ku tuko, fa innahu isagu masjidun ay mowdicu salaatin, meel lagu tukado waaye. Taasina waxa weeye waa Ilaahay bilutfihi wa raxmatihi wa ixsaanihi oo innaga ummatu muxamadiyada uu noo samafalayo. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala xadasanaa Caliy bnu Xujr, yani Asacdiyu, Caliy bnu Xujr ibn Iyaas Asacdi Abulxasan Almarwasi, siqatu min siqaari taasica. Akhbaranaa Caliy bnu qaal wuxuu yihi akhbaranaa Caliyu bnu Mishir Alqurashiyu Abulxasan Alkuufi, siqatu min athaamina. Qaala wuxuu yihi xadasana Alacmashu Sulaymaan bnu Mihraan Alkuufi can Ibraahiima, Ibraahim bni Yasiid Ataymi, Waa Ibraahim ibni Yasiid ibni Shariik Ataymi oo sanadkii hore aynu ku soo tilmaanay. Qaala wuxuu yihi: kuntu waxaan ahaa aqra'u mid akhriya calaa abii aabbahay dushiisaan ku akhrinaya alqur'aana qur-aankaan ku akhrinayay fii suddatin bersad, yacni markaa dhexdeed baan ku akhriyay. Sudadu waxa weeye waa balbalo, meel masaajidka hortiisa bannaanka laga dhisay oo balbalo ah ayaa sudda la yidhaah. Fii saxiixi Muslim waxaa ku sugnaatay yani suddatin ayaa ku sugnayd. Nasaa'i fii sunanihi, laakiin isagu wuxuu ku warinayaa fii sukatin, riwaayaadka qaarkoodna min bacdi sukaki, dariiqyada barhkood. Marka suka haddii la yidhaahdana waa maxay? Waa dariiq. Sudda haddii la yidhaahdana waa meesha balbalada ah, balbalada oo masaajidka bannaankiisa laga dhiso. Marka way iswaafaqsan yihiinoo dee balbalada lafteedii masaajidka kama mid aha, masaajidka kama mid aha, waa shay yani dedmo oo bannaanka oo laga dhisayoo meeshaa dariiqa ah laga dhisay waay. Kuntu waxaan ahaa aqra'u mid akhriya calaa abi aabbahay dushiisaan ku akhrinaya alqur'aana qur-aanka fii suddatin balbalo dhexdeed baan ku akhrinayay. Fa idaa qara'tu sajdata, sajda markaan akhriyo, sajada wuu sujuudayey, aayad sujuudu tilaawa ay ku jirto markaan soo maro wuu sujuudayey. Faqultu lahu waxaan ku yidhi: yaa abati aabbahay oo atasjudu miyaad sujuudaysaa fii dariiqi, dariiqa dhexdiisa miyaad ku sujuudaysaa? Meeshaan balbaladan aad joogtaa masaajidkii maahee, ma dariiqii dhexdiisaad ku sujuudaysaa? Qaala wuxuu yidhi: innii anigu samictu abaadarin, Abaadar baan maqlay, yaquul isagoo leh: sa'altu rasuula allahi sal allau aleyh wasalam, rasuulka ilaahay baan weydiiyey, can awali masjidin, masjidkii ugu horreeyey wudica la dhigay fil ardi, arlada dhexdeeda. Wudica bimacnaa jucila, laga yeelay oo la dejiyey, fil ardi, arlada dhexdeeda. Qaala wuxuu yidhi: almasjid alxaraamu, masjidka xurmada le weeye. Qultu waxaan: suma ayu, kadibna maxaa ku xiga, keebaa ku xigay? Qaala wuxuu yidhi: almasjid alaqsaa, masaajidka Masjid alaqsaa la yidhaahdo ama Beyt almaqdis la yidhaahdo. Qultu waxaan: kam baynahumaa, imisaa u dhexaysay labadooda, dhigitaankii iyo yeelitaankii arlada laga yeelayay imisaa u dhexaysay? Qaala wuxuu yidhi: 40 caaman, 40 sano. Suma alardu, arladii, laka masjidun, masjid bay kuu tahay, faxaysumaa adrakadka, meel kastoo ay kugu soo haleesho asalaatu, salaaddii kugu soo haleesho, fasallii, tuko. Maxalushaahidku waxa weeye faxaysumaa adrakadka salaa fasalli. Halkaa wuxuu kaga jawaabayaa marka su-aashii ahayd: aabbow, ma dariiq baad ku sujuudaysaa? Dariiqa haddaan ku sujuudo, hadda sujuudu tilaawa ayaanba sameeyey, salaadda ayaa ii bannaan xataa inaan ku tukado. Wax waxay kaloo ka qaataan yacni caalimkii iyo mutacalimkii, macallimkii iyo mutacalimkii. Haddii mucallimkii aayad sajdatu tilaawa lagu dul akhriyo, ma sujuudayaa mise labadooduba way wada sujuudayaan mise ma sujuudayaan? Masaladaasay marka fuqahadu ay ka hadlaano. Qole waxay leeyihiin inay sujuudaan, labadoodiiba way wada sujuudayaan. Macallinkaa lagu dul akhriyaya, macallinku wuu dhegeysanaya soo maha, macallinkii baa sujuudaya, qaarigiina marka waa sujuudaya. Qolena waxay leeyihiin ma sujuudayaane, yacni sujuuddii laasim maaha, haddii uu yacni macallinku akhrinayo uunbuu sujuudi lahaa, marka labadooduba midnama sujuudayo ayay leeyihiin. Sida fiican laakiin waxa weeye waa sujuudu tilaawaha inay sujuudaan baa fiican. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Yaxya bnu Yaxya atamiimiyu annaysaburiyu qaala akhbaranaa Hushaymu, wahuwa Hushaym bnu Bashiir asulami alwaasidi, hiqat min asaabica, can Sayaarin, Sayaar bnu Wardaan alwaasidi yani alcanasi, can Yaziid alfaqiir, magaciisa waxaa la yidhaha Yasiid ibnu Suhayb alkuufi, Abu Cusmaan baa kunyadiisa la yidhaahdaa, laakiin almacruuf bilfaqiir buu ku magac dheer yahay. Faqiirku faqri maahee, liannahu kaana yashkuu fiqaara dahrihi, lafaha dhabarkuu ka caban jiray, marka saasaa yani loogu bixiyey faqiir loogu bixiyey. Fiqaarkan waxaa loo jeedaa laftaas dhabarka, laftaa dheer baa loo jeedaa eelaha. Can Jaabir bni Cabdillaahi alansaariy wuxuu ka wariyey qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sal alla alay wasalam, rasuulka ile wuxuu yihi: ucdiitu, waxaa laysiiyey, khamsan, shan baa laysiiyey, shan arrimood baa la iigu deeqoo la ii hibeeyoo laysiiyey, shantaasoo lam yucdahunna aan la siinin axadun ruuxoo qabli aniga iga horreeyey. Kaana wuxuu ahaa kullu nebiyin, nebi kasta, yubcasu waxaa loo diri jiray Ilaa qowmihi tolkii baa loo diri jiray, gaar ahaan, khaasatan gaar ahaan baa loogu diray. Wa bucistu anigana waxaa la ii diray ilaa kulli axmara wa aswada, mid kastoo guduudan iyo mid kastoo madow waa la ii diray, carab iyo cajamba waa la ii diray. Wa uxillat waxaa la ii xalaaleeyey liya aniga alghanaa'imu, khaniimooyinkii baa la ii xalaaleeyey. Alghaniima waxaa la yidhahdaa xoolaha gaalada xoog khasab iyo shan farood iyo calaacal lagaga qaatay. Falamaa radiitu yani markaa falamaa rajactu radiitu bilghaniimati biliyaabi waatuu lahaa. Markaan soo laabtay baan waxaan ku raalli noqday xoogaa qaniimadii aan helay gaaladii markaan caydhsaday. Faygana waxaa la yidhahdaa wixii gaaladu ay ka carareen ee ka tageen xoogaan lagaga qabsan baa la yidhahdaa. Ummadihii innaga inaga horreeyey marka fi saxiixayn sida xadiiska inoogu iman doonta, Muslim laftiisa waa inoogu iman doonaa, saxiixin kugu sugan yahay. Qaniimada markay gaalada laga qaniimaysto dab baa samada ka imaan jiray, dabkaasaa cuni jiray. Laakiin ummadda Nebi Maxamed waa lanoo xalaaleeyey. Waclamuu anamaa hanimtum min shayin fa ana lilaahi khumusahu walirasuuli walidilqurba. Wa uxilat liya alghanaa'imu, qaniimooyinkii baa la ii xalaaleeyey xoolihii gaalada dagaalka lagaga qabsaday. Walam tuxalla looma xalaalayn, riwaayaadka qaarkoodna walam tuxilla, walam tuxalla looma xalaalayn liaxadin ruuxoo qabli aniga iga horreeyey. Wa jucilat liya alardu, arladii waxaa layga yeelay dayibatan, yacni mid wanaagsan, yacni dayibatan daahiran, mid daahira layga yeelay oo dahuuran wax daahirinaysa. Wa masjidan, masjid baa layga yeelay. Haddaynu marka lafdigaa hore dayibatan mid wanaagsan aan ku soconno, macnuhu waxa weeye kullu maa calaa wajhi alardi waa lagu gogobaysan karaa calaa madhabi almaalikiyati waalxanafiya. Derbigaad ku gogobaysan, cariishka buulkaad ku gogobaysan, geedkaad ku gogobaysan, oo yacni fatayamamu saciidan, saciidkaas waxay leeyihiin waa kullu maa calaa wajhi alardi, calaa ajsaa'i alardi oo dhan markaa waa ku dhacaya. Halka xanaabilada iyo shaaficiyadu ay leeyihiin fiqiga dee waataad kusoo barateen turaabun lahu qubaarun, soomay odhan jirin yaa caro waliba boodh leh. Marka baadiyaha markay joogaan intay jidka ka leexdaan oo dhulka xoqxoqaan oo aada xoqaan bay meel buska hoos usii gelin jireen. Marka wa jucilat liya alardu, arladii waxaa layga yeelay dayibatan mid daahira oo dahuuran wax daahirinaysa, nafteeda ay daahiru tahay waxna waa daahirinaysa. Wa masjidan, masaajid meel lagu tukadaa layga yeelay. Fa ayumaa rajulin ninkii kastee adrakatu salaatu, salaadu ay soo haleesho, sallaa wuu tukanayaa, xaysu kaana meeshuu ahaaday buu ku tukanayaa. Wa nusirtu waxaa la iigu hiiliyey birucbi, argagax baa la iigu hiiliyey, beyna yaday masiirati shahrin, bil in loo socdo yacnii horteeda yani ayaa la iigu hiiliyey in cadowgaygu uu iga argagaxo. Sanulqii fii quluubi aladiina kafaruu arucba bima ashrakuu billahi maa lam yunazil bihi sultaana. Wa nusirtu waxaa la iigu hiiliyey oo la iigu gargaaray birucbi argagax bayna yaday masiirati shahrin, masaafo bil loo socdo yacni horteed ka hor. Cadowgayga markaan bil in loo socdo aan u jiro ayuu iga argagaxayaa buu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Laakiin dee maanta innaga cidna inaga argagixi mayso. Walayaqdifanna fii quluubikum alwahnu weeye, yani quluubtiina wahni lagu tuurayaayo. Tadaacat calaykum alumam, xadiiskii Abu Daawuudka iyo keyrkii ku sugnaa, ummadaha isugu kin yeedhanaya, kamaa tatadaacat alakillatu ilaa qiscatiha, sida xeedhada dadka wadaagaya ay isugu yeedhaan kaale ila cuncuntada u yidhaahdaan, saasaa laydiin cunaya. Amin qilatin binaa yowmaidin naxnu yaa rasuula allah, miyaanu yarnahay? Tiradayada miyaa yar? Ma intaasoo bilyaar baa muslimiintu ay marayaan. Laakiin yacni antum kasiiruun walaakinakum gusaa ka gusaa'i sayl, daad xoor baad tihiin, waad fara badan tihiin, xumbo iyo daad xoor baad tihiin. Walayanzicanna allaahu almahaabata fii quluubi caduwikum, haybaysigiiyo baqdintii laydinka baqayay baa qalbigii cadowyadiina laga siibayaa, ayuu yidhi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Wa ucdiitu waxaa laysiiyey ashafaacatu, shafaacadii baa laysiiyey, shafaacatu alcudmaa, oo mowqifka shafaacooyin dhowraa nebigu uu leeyahay, midda khaaska ee mowqifka dadka in laga dareeriyo si gaara nebiga loo siiyey, casaa an yabcasaka rabuka maqaaman maxmuuda.
Ee uu lahaa, ma garanaysaa shafaacatu Muxamedin? Kitaabuliimaan waataynu ku soo marnay, ninkii khaarijiga ahaa marka shubahaadka laga saarayay, yacni ataclamu shafaacata Muxamedin? Hiya shafaacatu Muxamedin. Arday waxaa layidhi waa soo marnay baa ugu daran baa layidhi. Tolo xaggee lagu soo maray buu qalbigiisa dihnigiisa intuu celcelinayo. Ustaadna maxaa ugu daran? Lima sayaati, waxaa soo socda, waxaa iman doona talo maxay yihiin? Haddaanu maskaxda ku soo xaadirsan oo baababkii aanu isu geyn oo furuucdii aanay u sawirnayn, yani isagana waxaa laga yaabaa inuu ku dhimato. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadasanaa Abubakr ibn Abi Shayba qaala xadasanaa Hushaym ibnu Bashiir, Hushaym ibnu Bashiir yani markaa Assulami Alwaasidi waynu soo marray. Qaala akhbaranaa Sayaaru, Sayaar ibnu Wardaan Alwaasidi, qaala xadasanaa Yaziid alfaqiir, Yasiid ibnu Suhayb alfaqiir, qaala wuxuu yihi: akhbaranaa Jaabir bnu Cabdillaahi baa noo warramay ana rasuula llahi sal alla aleyh wasalam qaala inuu yidhi, fadakara wuxuu sheegay naxwahu. Yaa sheegaaya? Abubakar ibnu Abi Shayba wuxuu sheegayaa naxwahu, naxwa xadiisi Yaxya bnu Yaxya, xadiiskiisii oo kale uu sheegaya. Waa labadii shiikhee markaa Imaamu Muslim mashaa'ikhdiisa ahaabaa waxay sheegeen yani markaa xadiis isku mid a. Xadasanaa Abu Bakr ibn Abi Shayba, qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadasanaa Abu Bakr ibn Abi Shayba xadasanaa Moxamed ibnu Fudayl can Abi Malik Alashjaci. Moxamed ibnu Fudayl yani markaa ibnu Qaswaan Adabi Alkuufi waa saduuqun min ataasica. Abi Malikna marar badan baynu soo marnay oo maanta kunyadiisii baa lagu tilmaamay, waa Sacad ibnu Daariq ibni Ashyam Alashjaci. Can Ribciy bni Xiraash Alcabsi Abu Maryam Alkuufi mukhadramun siqatu min athaniya. Can Xudayfa ibn Lyamaan Alcabsi saaxibu siri rasuuli llahi sal alla aleyh wasalam annahu qaala, wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sal alla aleyh wasalam, nebigu wuxuu yihi: fudilnaa, waxaana la dheeraysiiyey, waxaana lagaga fadilay cala annaasi, dadka dushooda waxaana lagaga fadilay bisalaasin, saddex baana lagaga fadilay, saddex baana lagaga fadilay. Jucilat sufuufunaa, sufuuftayada waxaa laga yeelay ka sufuufi almalaa'ikati, malaa'igta safkooda ayaa laga yeelay. Hataynu yani marka la tilmaamay oo malaa'igtu see yeeshaan, yacni safka hore isku dhejiyaan oo safafka isku dhejiyaan. Wa jucilat lana alardu, arladiina waxaa nalooga yeelay kulluhaa dhammaanteed masjidan, masaajid baa nalooga yeelay, mowdicu salaati, meel aanu ku tukan. Wa jucilat turbatuhaa, caradeediina waxaa nalooga yeelay lana annaga dahuuran, Daahir baa nalooga yeelay, idaa lam najid ilmaaa, haddaanan biyo helin. Marka labadaasi waa isku khaslo, khaslaa maqan. Wadakara wuxuu sheegay khaslatan ukhraa, khaslo kaluu sheegay. Yaa sheegaya? Wadakara wuxuu sheegay Abuu Malik Alashjaci, wuxuu sheegay khaslatan ukhraa, khaslo kaluu sheegay. Alimaamu Nawawi raximah allahu tacaala wuxuu leeyahay khaslada kale ee markaa laga tegay ee maxduufada ahi, fa maxduufatun hunaa waxa weeye maa rawaahu Nasaa'iyu, Nasaa-i riwaaye uu warinayo fii Sunani alkubraa buu ku warinayaa, yani mujtabaha maaha, 7968, min xadiisi Xudayfa baa wuxuu leeyahay: wa uutiitu, waxaa laysiiyo layla yimi haadihi alaaya, haadihi alaayaati min khawaatiimi albaqara. Waxyaabaha laygu khaas yeelay waxaa ka mid ah aayaadkan suuratu albaqara gebagabadeeda ayaa laysiiyey min kansin taxta alcarshi, yacni kansi iyo kayd carshiga hoostiisa ka mid ah layga siiyey. Walam yucdahunna axadun qablii, ruux aniga iga horreeyey lama siinin. Riwaaya kale waxay ku dartaa walaa yucdaahunna axadun bacdii, ruux aniga iga dambeeyana la siin maayo. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadasanaa Abu Kurayb Maxamed bnu Alcalaa shaykhu ljamaca akhbaranaa Ibnu Abi Saa'ida. Ibnu Abi Saa'ida waxa weeye waa Yaxya ibnu Sakariya bni Abi Saa'ida. Ayb. Can Sacd bni Daariqin, Sacd bni Daariq Abu Maligi weeye, xadasanii Ribciyu bni Xiraash baa ii warramay can Xudayfa Ibnulyamaan anahu qaala inuu qaala rasuulu llahi sal allau aleyh wasalam, nebigu wuxuu yidhi bimislihi, bimisli xadiisi Moxamed ibni Fudayl, yani markaa uu ka warinaya can Sacd ibni Daariq. Waxadasanaa, waxaa noo warramay buu imaam, qaala alimaamu waxadasanaa Yaxya ibnu Ayuub wa Qutayba ibnu Saciidin wa Caliy bnu Xujrin qaaluu waxay yidhaheen xadasanaa Ismaaciilu wa huwa bnu Jacfar, Ismaaciil ibnu Jacfar ibnu Abi Kasiir Asuraqi Alansaari Abu Isxaaq Almadani, siqatun sabtun min asaamin ayuu ka mid yahay.
Can ilcalaa, Calaa bni Cabdiraxmaan bni Yacquub Aljuhani Alxuraqi, Abu Shiblin Almadani, waa saduuqun min alkhamisa. Can abiihi, aabihi waa Cabdiraxmaan bni Yacquub Aljuhani Almadani, waa hiqatu min athaalisa. Can Abi Hurayrata wuxuu ka wariyay ana rasuula Allahi sal alla alay wasalam qaala, wuxuu yidhi: fudiltu, waxaa layga fadilay, waxaa lay dheeraysiiyey, cala alambiyaa'i, ambiyada waxaa lay dheeraysiiyey, bisitin, lix baa lay dheeraysiiyey. Saddex iyo lix iyo isma diidayaan iyo shan. Ucdiitu, waxaa lay siiyey, jawaamica alkelimi, yacni kelmadaha wax Kulmiye ayaa lay siiyey. Jawaamic alkelimi waxaa la yidhahdaa waa kelmad kooban oo macno ballaadhan xambaarsan. Inama alacmaalu binniyaat oo kale waa kelmad kooban. Inama annisaa'u shaqaa'iqu rijaal. Ayib, inama almaa'u min almaa. Marka waa kelmad kooban oo markaa macno badan xambaarsan. Ucdiitu, waxaa lay siiyey, jawaamica alkelimi, kelmadaha kuwoodii wax yani jamcinayey, wax kulminayey ayaa lay siiyey, macnaha badan kulansanayay. Wanusirtu birucbi, argagaxna waa laygu gargaaray. Wa uxillat liya, waxaa la ii xalaaleeyey, alghanaa'imu, khaniimooyinkii baa la ii xalaaleeyey. Wa jucilat liya alardu, arladii waxaa layga yeelay, dahuuran, Daahir baa layga yeelay, iyo wa masjidan, mowdicu salaatin baa layga yeelay. Wa ursiltu, waa lay diray, ila alkhalqi, khalqiga xaggiisaa la ii diray, kaafatan, dhammaan. Yaa ayuha annaasu inii rasuulu llahi ilaykum jamiican. Wa khutima biya annebiyuuna, nebiyadii baa laygu khatimay. Maa kaana Muxamadun abaa axadin min rijaalikum walaakin rasuula Allahi wa khaatama annabiyiin. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Abu Daahir. Abu Daahir man? Axmed ibnu Camr ibnu Sarxi Almisri, waxarmalatu bnu Yaxya Atujiibiyu Almisriyu, qaala akhbaranaa, yani akhbaranaa ibnu Wahb, Cabdillahi ibnu Wahb ibnu Muslim Alqurashi Almisri, qaala xadasanii Yunus ibnu Yasiid Alayli can ibni Shihaabin can Saciid ibni Musayib can Abi Hurayrata qaala, wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, nebigu wuxuu yihi: bucistu, yacni waxaa layla soo diray, bijawaamici alkelimi, kelmadaha kuwoodii wax jamcinayay. Wa nusirtu, waxaa laygu gargaaray, waxaa laygu hiiliyey, birucbi, argagax cadowgaygu iga argagaxo. Wa baynaa, goor ana anigu naa'imun, mid hurda aanahay, uutiitu, waxaa laysiiyo la iila yimi, bimafaatiixi khasaa'ini alardi, arlada khasnadaheeda furayaashoodii baa la iila yimi oo la ii keenay. Saanuu laqbaynay, fiirso. Yacni uutiitu, waxaa la ii keenay, bimafaatiixi khasaa'ini alardi, arlada khasnadaheeda furayaasheedii baa la ii keenay. Fawudictu, yani fawudicat, markaasaa la dhigay furayaashii, waxaa la dejiyey, beyna yadaya, labadayda gacmood dhexdooda, khasnadihii furahoodii baa la ii dhiibay. Qaala Abu Hureyra wuxuu yidhi: fadahaba rasuulu llahi sala allau aleyh wasalam, rasuulka Ilaahi waa tegey, walxaal antum idinkuna tantasiluunahaa, khasnadihii kuwa faganayo gurubsanaya aad tihiin. Tantasiluunahaa bimacnaa ta'khuduunaha, idinkoo khasnadihii wixii ku jiray qaadanayo gurubsanaya. Qaala alimaamu raximah, wuxuu ka hadlayaa marka adduunyada iyo sidaa yani marka loogu deeqay. Waxadasanaa Xajaaj ibnu lwaliid, Xajaaj ibnu lwaliid ibnu Maymuun Alacwar, yani xadasanaa Maxamed ibnu Xarbin, waa Maxamed ibnu Xarbin Alkhawlaani Abu Cabdillaahi Alabrash, wuxuu yidhi can Isubaydiyi. Subaydi waa Maxamed ibnu lwaliid, Maxamed ibnu lwaliid yani ayaa la yidhaahaa, waa Maxamed ibnu lwaliid ibnu Caamir Ashaami Alximsi Abulhudayl. Can Isuhriyi akhbaranii, waxaa ii warramay Saciid ibn Musayib wa Abu Salama ibni Cabdiraxmaan ana Abaa Hurayrata qaala, wuxuu yihi: samictu rasuula llahi sal alla alay wasalam ayaan maqlay, yaquulu, isagoo leh, misla xadiisi Yuunusin, xadiiskii Yuunus oo kale. Yaa odhanaya? Maxamed ibnu lwaliid. Zubaydi baa yani marka wuxuu leeyahay xadiiskii yani markaa ninka la yidhaahdo xadiiskii markaa haddii Ilaahay ku ron yahay ninkii ka horreeyey oo ah Yuunus xadiiskiisii oo kale. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadasanaa Maxamed ibnu Raafic wacabdu bnu Xumaydin qaala xadasanaa Cabdurasaaqi ibn Hamaam Asancaani, akhbaranaa Macmar, wahuwa Macmar ibnu Rashid, can Suuriyi can ibni Lmusayib waabi Salama ibn Cabdiraxmaan bn Cawf can Abi Hurayrata can inabiyi sal allahu aleyh wasalam bimilihi. Waa mutaabacu u keenayo, bimilihi ay bimisli xadiisi Yuunus, yacni Zubaydi oo Maxamed ibnu lwaliida iyo Macmar ibnu Raashid ayaa labadooduba waxay mutaabacaynayaan Yuunus Ibnu Yaziid Alayli oo Zuhri ka warinaya.
Waxadaanii Abu Daahir Axmed ibnu Camr ibnu Sarxi akhbaranaa ibnu Wahb Cabdillahi ibni Wahb ibn Muslim Alqurashi can Camr bn Alxaaris can Abi Yunas mowla Abi Hurayrata anahu xadisahu, wuxuu sheegay, can Abi Hurayrata radia allahu canhu can rasuuli illahi sal alla alay wasalam, isagoo ka warinaya, annahu qaala, inuu yidhi: nusirtu, waxaa la iigu hiliyo la iigu gargaaray, birucbi, argagax, cala alcaduwi, cadowga dushiisa la argagaxiyo. Wa uutiitu, waxaa la ii keenay, jawaamica alkelimi, kelimadaha kuwoodii wax kulminayay. Wa baynamaa goor ana anigu naa'imun, mid hurda aan ahay, uutiitu, waxaa la ii keenay, bimafaatiixi khasaa'ini alardi, arlada khasnadaheeda furayaashoodii baa la ii keenay. Fa wudicat, markaasaa la dejiyey, fii yadaya, labadayda gacmood dhexdooda. Waxadasanaa Moxamed ibnu Raaficin qaala xadasanaa Cabdurasaaq ibnu Hamaam Asancaani qaala xadasanaa Macmar ibnu Raashid can Hamaam ibni Munabih. Waa nuskhatu Hamaam, Hamaam nuskhadiisii waaye. Marka dariiqada Bukhaarina dariiqo gooniyu u wariyaa, Muslimna yani sidaynu hore usoo baranay qaab gooniyu u wariyaa. Qaala wuxuu yihi: haada kaasi maa xadasanaa Abu Hurayrata can rasuuli illahi sal allahu aleyh wasalam. Muxuu uga jeedaa? Axaadiis badan buu Hamaam Abu Hureyre ka wariyey. Marka marba Muslim wuxuu ka soo qaadanayaa xadiiska markaa baabkaa waafaqsan, hada maa xadasanaa Abu Hureyra, saasuu marka Hamaam ibnu Munabih uu leeyahy. Fadakara, wuxuu sheegay, axaadiisa, axaadiisoo minhaa waxaa ka mid ahaa, qaala Abu Hureyra wuxuu yihi: waqaala rasuulu lahi sal alla alay wasalam, rasuulka ile wuxuu yidhi: nusirtu, waxaa laygu gargaaray, birucbi, argagax baa laygu gargaaray. Wa utiitu, waxaa laysiiyey, jawaamica alkelimi, kelmadaha kuwoodii wax jamcinaya kulminayay ayaa laysiiyey. Baabkii waa dhammaaday. Baabka kalena ibtinaa masjid nabiyi sala allahu aleyh wasalam kama gaarayno. Shantii daqiiqe aad iga cunteen haddaanan ku darsanayn. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa cimrigeenna inuu caafimaad uu ku lamaaniyo, caafimaadkeennana taqwo uu ku lamaaniyo, cilmigeennana iyona camal uu ku lamaaniyo, cibaadadeenna iyo caqiidadeennana uu toosiyo. Allahuma aati nufuusana taqwaaha wazakiha anta khayru man zakaaha anta waliyuha wamawlaaha. Allahuma ina nasaluka iimaanan kaamilan wayaqiinan saadiqan waqalban khaashican walisaanan daakiran warisqan dayiban wacamalan mutaqabalan wajazaakum allahu khayran.